Fanaanada Sahra Halgan oo waraysi gaara siinaysay telefishinka Sahan waxay ka jawaabtay hadal shalay kasoo yeedhay musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sheegtay in 13-ka Noofembar oo ku beegan maalinta ay doorashadu dhacayso ay kasoo horeyso furista ururadu. Dhinaca kale, Sahra waxa ay sheegtay inaanay marnaba ka mid noqon doonin ururada la furayo, islamarkaana aanay siyaasadda ku biiri doonin. Iyadoo arrintani ka hadlaysa waxa ay tidhi:
Horta dhalinyarada waxaan u sheegayaa, kuna seexda kuna soo toosa, dagaal dib loogu noqonayaa ma jirto. Dee guddoomiye Cirana nin waliba garaadkiisu hadlay, isagaa garaadkiisa hadlay. Anuu siyaasiyad ma yahay, anu waan madax bannaanahay, laakiin tan cidna ka yeeli maysa in waxa aynu dhisanay ee quruxda badan ee ilaa laga bilaabo islaanteeda tamaandhada suuqa ku iibisaa ilaa ka milyaniska haystaa uu dhisay in dhayel lagu duminayo. Waxa weya siyaasaddu way noocyo badan tahay, way hadal badan tahay, way mixnad badan tahay, way xanaf badan tahay. Dadkanina iyaga isku muuqda, laakiin nin og marxaladii lasoo maray ereya caynkaasa maan jeclaysan runtii. Laakiin dee haddana garaadka qof waliba garaadkiisu hadla, mana fiicna, mana fiicna adigoo 13-kana waxba ka sokaysaba, 13-ka laguu sheegayo waxba ka sokaysa, furidii ururada ayaaba ka sokaysa. Marka Ilaahay hayna gaarsiiyo, markaasaa laga hadli karaa, laakiin imika qof waliba ha iska galaaftamo, galaaftankaasaa lagu jiraa.
Ma is leedahay Sahar waxay ka mid noqon doontaa ururada la furayo amaba waxay ku biiri doontaa xisbi oo waxay noqon doontaa siyaasiyad?
Horta anigu siyaasiyad inaan noqdo kuma fiicni, kuma qurux badni. Qofku soo intuu labis xidho lama yidhaahdo labiskaa kuma qurux badni, barobiya saasaana. Laakiin qofkaygaa madaxa bannaan ee Somalilanteedaa ilaashanaysaa, qarankayga waan u shaqaynaya mar walbo. Dee tan Ilaahay baa iga dheliyey, waan usoo halgamay, jaaniskaasa Ilaahay i siiyey, Saara Halgan baan kula baxay. Laakiin waxaan cid waan taageeri karaa oo waxa aan jecelahay Somaliland la wada leeyahay. Marka cid waan taageeri karaa, laakiin waxaan doonaya anigu gaar ahaan inaan ka muuqdo ama aan xisbi furto, wallahi kartideedaanan lahayn, kartideeda malihi.
Khadra Saxane, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.